Maamulka iyo shacabka deegaanka Higlale oo hoostaga magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa bilaabay deegaameynta cusub ee lagu hagaajinayo qaab dhismeedka deegaanka Higlale ee gobolka Galgaduud. Koox injineer ah oo lagu talagalay inay hagaajiyaan cabirka deegaankan ayaa gaaray deegaanka, waxayna guud ahaan cabir ay ku sameeyeen qaabka loogu talagalay in ay u ekaato istiraatiijiyad ahaan deegaanka Higlale oo qaybka deegaan hoostaga magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah maamulka iyo waxgaradka deegaanka ayaa la wadaagay warbaahinta sida ay muhiim u tahay in la sameeyo istiraatiijiyad cusub oo deegaankan ah, waxaana ay sheegeen in qorshahan ay iska kaashanayaan maamulka caasimadda iyo sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda deegaankan.
Mahad iskale subxaanahu wa tacaala oona waafajiyey maanta inaan gaarno heerkan oo naloo fuliyo city plan laga fuliyo deegaanka. City plankaasoo iska kaashanayaan dadka deegaanka, qurba joog iyo qorax joog intaba oo iska kaashanayaan. Ilaahay idankii kuwa jooga qurbaha qaasaan waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkoodii hore iyo midkooda dambe iyo midka hadda lagu guda jiro ay qayb ka yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii maanta waxaa bilowday city plankii, waddooyinka ayaa hadda la bixinayaa insha Allahu tacaala. Ilaa 800 oo kiilo oo mitiraan rabnaa in laga shaqeeyo. Markii ay dhammaadaan, Ilaahay idankii, waxaa noogu xigi doona plan two si dhismihii laga bilaabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadkeena deegaanka inaan dhisanno. Waxaan rajaynaynaa qurba joogtuna inay kasoo qayb qaataan dhismahaas oo iyaguna insha Allahu tacaala dhaqaalahooda gashadaan oo wixii ay dhisayaan ay dhistaan, deegaankooda ay ku soo laabtaan, sida maalkooda ay ugu bixiyeen oo juhdiga ugu bixiyeen oo kale inay haddana ayagoo socda u yimaadiin inay wax ka dhistaan. Waxaan kaloon rabnaa inaan fariin u dirno dowladda Soomaaliya, federaal, heer degmo, dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe intaba, wasaaradaha qaybahooda kala duwan sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada ee xoolaha, kulli inta aanan magacaabin oo wasaaradaha qayb kastoo ay ku shaqeeyaan in ay ka qayb qaataan deegaankan horumarintiisa dhan kasta uu yahaba, ugana qayb qaataan maadaama ay yihiin dowladdii Soomaaliya, qaas ahaan midda Galmudug oo hadda aan joogno deegaamada ka mid ay yihiin deegaanka aan ka hadlayno oo Higlaale. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan. City plankii waa laga fuliyey. Meel walba oo city plan laga fuliyo shaqo laga qabtana waa in dowladdu ay ka geysataa gacanteedii dowladnimo, waa inay ka geysataa. Waa ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala sida aan hore ugu soo dhoweynay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, qaybtiina ka qaat.
Qurba joog iyo qorax joog iyadoo aanan u kala harin ayaa maanta Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey inaan maanta halkan city plan ka bixinno oo ah daadahintii deegaanka qaybo ka mida oo dhexda uga jirta. Haddana aan hore usii socon doonno. Aan maanta halkan isugu nimid kana fulinaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, bacdigeedna aan daadahintii hore usii wadi doonno. Waxaan leeyahay qurba joogta iyo qorax joogta qolo walbaale intii ay ka qaadatay arrinta maashan kaalinta ka qaadatay way ku mahadsan yihiin. 114 soo dhowaada, meel aad joogtiinba soo dhowaada. Waxaan rabnaa meesha tani wixii hadda ka hor aad ka soo qabateen ama aan ka soo wada qabannay, qof walbaale jasaaya khayr, waa idiin ducaynaynaa.
Deegaameynta cusub ee sameynaysa Galmudug ayaa gaaraya deegaano badan oo ka tirsan gobolka iyo guud ahaan maamulka, waxaana deegaamo cusub lagu sameeyey ilaa shan deegaan, kuwaas oo dhammaanta ka tirsan maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.